To add on that, I'm requesting all the MCA to impeach this governor called Nadif. Let him go. Nadif must go because he is doing zero work. We are your support. We will give you the sign. Come to our wards. The MCA, I'm requesting them to impeach Nadif immediately.
Dhigan annaga waxba ma qaranayno meeshan ayada. Haddaan xuquuqda municipality-ga aan ku lahayn aan weyno, waxay ku nuugto iyo waxay ka nuugtaba ha weydo, way tegi kartaa. Court injunction baan saaraynaa, ilaa daba jiir baan daba soconaynaa. Sida aan ku heli lahayn baa falkeeda gelayna, ma cabsanayna annaga.
Nasiib daraa dhacday. Nadiif Jaamac Aadan Deerow, waxaan leenahay, walaalow, lacag waad haysaaye, hana hagranine, na soo gaarsii dhaqaalaha. Haddaad na soo gaarsiinaynin, haddee waxa la tiriye taag ma laha.
Nadiif Aadan Jaamac waxaan ku weydiin, annaga dadki u soo daalay ee kuuraha siiyaan lambooyaan ahayn, halkoo kuura dhinac ka marar Abaqayle ward. Maantana waxay ku dhacday municipality in laga qaday oo Nadiif uu naga qaday, ti ayadeed baan la yaabanahay.
Cabashada waxaan u sheeganaynaa governor Nadiif Jaamac, hawsha asaga mas-uul ka ah. Waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqso badan in municipality lagu soo daro ward Abaqayliya.
Waadna hagratay, waadna midabta koortay, dadkaad naga saartay, eeddaana adigu baan ku haynaa, nin kale oon ku eedeyno ma laho.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leedahaa Nuur Warsama Cali. Meeshan maanta waxaa isku imaaday Abaqayliya ward oo ka socoto, ward Abaqayliya ka socoto isku imaanaba badan, odayaal iyo dumar iyo wax walba leh. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato. Marka koowaad, qaxootiga ayaa dhib badan noo geystay. Qaxootiga dhibka noo geystay waxaa kamid ah dhirta iyo daaq iyo cidooda, wax walba qaxootiga wuu saameeyey. Waxaan u malayn hadday geri tahay, haddii cidbahalkii maarata awaadhi oo dhan, hadday geed tahay, waddanka aan joogna ward Abaqayliya wuu ka dhammaaday. Sidaa ayatoo dhibka uu noo geystay, haddana dowladda waxaan ka sugaynaa county waxa la yidhaha municipality oo Dhadhaab, reer Dhadhaab ah. Hadday imaatay, waxaana soo gaaray inaan annaga ku jirin oo lagu soo koobay municipality Dhadhaab 20 kilomitir inta u jirta inay maarata dheefteeda la siiyo. Sidaa la awgeed arrintaan soo gaartay annaga wayna danqasay, waan ka soo duulnay, waan imaanay. Cabashada waxaan u sheeganaynaa governor Nadiif Jaamac, hawsha asaga mas-uul ka ah. Waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqso badan in municipality lagu soo daro ward Abaqayliya oo aan ka mid noqono reer Dhadhaab. Haddii aan codsi wayno arrintaas, muddo 7 beri aan ku wayno arrintaa laga soo jawaab waayne, tilaabaan qaadayna, maxkamad baan aadaynaa. Intaas 7 berina waan ku sugaynaa. Dhibaatadaasaan sheegnaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabey Cumar Cabdi. Waxaan ka imaaday Abaqayle ward, khaasatan tuuladii la yidhaah Sareedo. Maanta meeshan waxaa ku idil Abaqayliya ward, Kumuxumaata location, Cali Kunne, Abaqayle, inta tuulo waa laga wada imaaday. Waxaa jirtaa cawashaan muujinaynaa annaga haddaan nahay communityga Abaqayle ward. Dhibab aan qabna sababteed ba awgeed baa maanta iskugu imaanay Dhadhaab. Dhibabka waxaa ka kow, midda u horeyso, refugeega qaxootiga wuuna saameeyey, dhirti iyo daaqi waa eber. Waxaan u malayn qaxootiga almost 30 sano iyaga wuu degan yahay. Wardka ugu dhowe hadda qaxootiga jiraanka le annagaa nahay. Hay'adda UNHCR waxay ballan qaaday inay communityga 50 kilometers u jiraan in ay qaxootiga la wax qabaayeen oo wixii dheefoo ayaga ay siinayeen ayagana ay la qabaayeen, communityga ay la qabaayeen. Tii ma hayno, tii ma hayno. Cawashada ayada waxaan weydiisanaynaa dadka mas-uuliyiinta ahaa, MP hadduu yahay, hadduu governor yahay, UNHCR. Waxaan rabnaa MCA-yashi, waxaan rabnaa xaq annaga in looga soo rido. Taa waa xagga. Waxaa imaatay municipality. Anaga Abaqayle ward haddaan nahay, qabiil Mumin Xasan lahaan yaan lagu degan yahay, cowlahan wuu ku idili Muxsanka hataa kelima aho. Municipality waan ka qadnay, waxaa lagu soo koobay 20 kilometer radius baa lagu soo koobaa. Maadaama anaga host community haddaan nahay oo qaxootigan uuna saameeyey oo dadkii dhirtii daaqay xoolihii ay tageen, dhirtii daaqina ay tagtay, xoolihiina dadkii ay ka tageen, wixii dhibka uu nagu qabsaday governorha annaga horta ku eedeynaa Nadiif Aadan Jaamac. Waxaan ku eeday annaga dadkii u soo daalay ee kuuraha siiyaan lambooyaan ahayn, halkoo kuura dhinac ka marar Abaqayle ward. Maantana waxay ku dhacday municipality in laga qaday oo Nadiif uu naga qaday, ti ayadeed baan la yaabanahay. MCA, MCA yaashi ayagana waan la yaabanahay, wax waran hayna ma jiro.
Meeshii waxaa lagu soo koobay 20 kilo Dhadhaab baa lagu soo koobaa layidhi. Annaga Dhadhaab waan saaranay, Abaqayliya ward. Annaga wax naga qadiyey waan yaabanahay, arrintaana waan ku xunnahay, waana dareennay. Arrintaa ayada uma dul qaadanayno. Wiig gudihiis Nadiif Aadan Jaamac gafanaanka walaalkan waa sida annaga aan ugu lisnay nooguma hambayn. Haddii walaalkan uu yihi oon u lisnay, ha noo hambeeyo, municipality ha nagu soo daro. Wiig gudihii jawaab aan ku helno. Haddaan wayno, wixii nala tabar anaga waxaan taar taag dhaarna habeen habeenna taag dhaarna, maxaa dhihi jiray tabarta. Annaga maxkamad baan ka xignaa taa iyada, waayo markaan maxkamad leeyahay xaq annagaan u doodahaynaa ma ogi. Maanta nin aan dulmayna ma jiro. Waxaan codsanaynaa Nadiif Jaamac Aadan Darow arrintaa ayada inuu maqlo oo arrintaa ayada wax ku qabto. Ku qaban waayo, wiig gudihii maxkamad baan aadayna, maxkamad baan arrintaa ka xignaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Dhaqane, Abaqayle ward, khaasatan location Cali Kunne. Odayaashii meeshan ay ku dhan yihiin maanta. Waa isku habrawacannay, waa isu soo yeernay, baahidii annadii baan isweydiinay. Baahida annadii haddaan isweydiinay, waxay duruufta kaliftay inaan miidiya istaagno maanta. Nadiif Jaamac sidii aan ugu lisne nooguma hambaynin. Waxaan u malay maalinku doorashada u jeeday oo uu imaaday meeshii leedahay Dheertu, waxaan ka rognay kuma xumaata Abaqayle Cali Kunne baan ka rognay. Markaan u tagnay, hadallihiisa waxaa ka mid ahaa: "Maanta jihaad waaye, jihaad." Jihaadkii asaga ahaa annaga waan jihaadnay, waajibka annaga waan gudanay. Hataa maalinka hadallihiisa waxaa ka mid ahaa: "Bilcaanta maalinkaa geela ha raacdo iyo ilmaha, ragga kulli ha soo codeeyo." Waan soo codayne, waajibka annaga waan gudanay. Waxaa la yidhi wixii fudeed ku baxo sidiisaba haddana fudeed unbuu ku dhammaadaa. Berigi waxaaba nagu fiicneed baan u maleen inaan wax annagaba iska reebanno oo maarata Cali Bunow baaba taagnaay, Cali Bunow baan iska siino. Maxaa yeele maalinkii jihaaduu nalahaa waan jihaadnay. Maanta municipality yareeda imaatay Dhadhaab yaa waxaa la yidhi 20 kilomitir ma dhaafayso. Marka nasiib darro waay dhankaas hadda Hulluuqo iyo Bura ma aha sidaas. Marka nasiib darraa dhacday. Nadiif Jaamac Aadan Deerow waxaan leenahay: walaalow, lacag waad haysaaye, hana hagranine, na soo gaarsii dhaqaalaha. Haddaad na soo gaarsiinaynin, haddee waxa la tiriye taag ma laha. Marka annaga waxaan codsanaynaa 100% municipality inay na soo gaarto. Bidixdaad nagu haysaa inaad midigta nagu qabato. Waxaan soo dooranay MCAyaal. MCAyaalka har iyo habeen waan la hadalnaa. Candhadii caano qabtaa la maala. Dadkii haddaad waxba u soo dhiibaynin, maxay noo keenayin? Marka annaga waxaan codsanaynaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow, haddaan nahay location Abaqayle, waadna hilmaantay. Abaqayle ward waadna hilmaantay. Waxaan rabnaa, waxaa li jidka habeen la gafay dharaar loo noqoy. Wixii aad nagu gaftay inaad dib uga tanaasusho, aad nagu soo darto dhaqaalahaas. Marka baahi badan baa jirta, ilmaha akhris ku jiraan, wax fee oon helna male. Lacag fee baa jirta oo laga bixiyo countyda, dadka ma helno. Municipality waa naga hakatay. Marka waxaan codsanaynaa nidaamkan aad nagu hayso wax nooga bedel.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Gaaran Nuno Carays. Waxaan ka imaanay Abaqayle ward, Cali Kunne, Umuxumaato, Abaqayle waan ku idinla meeshan. Arrintaa aan iskugu imaanay dhib baa isku kaan keenay. Waxaan u malayni waxaa imaatay municipality kuma jirnaa liyi. Arrintaa ayada annaka kuma jirno, ma laguma soo darin. Waxaan codsanaynaa Nadiif Jaamac Aadan ka codsanaynaa arrintaas ayada haddii lagu soo dari waayo aan ku jiri wayno inaan maxkamad aadayno. 7 beri baan kaa codsanaynaa. 7-daa beri wixii ka dambeeya waan joorna aan ka heli wayno, maxkamad baan aadaynaa. Waxay ku nugtay, waxay ka nugtaba hawayso. Haddii kale codsigaa naga qaad, waadna hagratay, waadna midabta koortay, dadkaad naga saartay, eeddaana adigu baan ku haynaa. Nin kale oon ku eedeyno ma laho, MP baanan ku eedeynin, MCA adu ku hoos tagaa. Waxaan rabnaa arrintaa ayada jawaab degdeg inaad naga siiso. Dee laba un bay mid noqon: sida aad noo fuquuqday ee dadka nooga saartay inaan ahaano iyo inaan iska kaa celinno. Ma cabsanayno, mana gabanayno.
Waxaan la yidhaahdaa Cabdulaahi Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imaaday Abaqayla ward, khaasa waxaan ka imaaday Abaqayla location.
Wardka saddex location buu ka kooban yahay. Saddexda location waxaa affect gareeyey dadka qaxootiga yaa saameyn badan ku yeeshay. Dadka qaxootiga wax dhibaato iyo xumaan iyo cadownimo oo naga dhexaysa ma laha, laakiin baahidoodii markay annagana soo dul saaraan, baahidii ayaga toodii ay kaga bixi lahaayeen annaga ayna soo saaraan, tii ayaga ay ka baxayeen annagana haysataa. Wax xumaan oo kale oo naga dhexaysa ma laho. Gabanaha waxaan leenahay, arrintaas sababteeda waad soo gashay, 2 sanaa hadda dhammaatay. Labadii sano ee dhammaatay wax la yidhaahdo macluumaad oo xaggaada aan ka hayno ama horumar eh ma jirto. Waxaa imaaday sabab Ilaahay uu leeyahay ku imaaday, municipality baa imaaday. Municipality xaq reer Dadaab subcounty ay leeyihiin bay ahayd. Dadaab subcountyna lixda ward bay ka tirsan tahay. Wardkaas Abaqayle, Abaqayle waa laga bixiyey. Saameynta u badan ee affect garaysay ee qaxootiga, haddii geed qoyan la goynayo iyo haddii ku angegan la goynayo iyo haddii ugaarta laga soo laysanayo iyo haddii dhib loo geysanayo, xoolaha lagu foofinayo, intaba waxay saamaysay Abaqayle ward. Meel ooga saameyn badan ma laho. Meeshii sidaa ahayd, mitir ahaan, kilomitir ahaan haddii markii la yidhahdo, meesha u shishaysa Abaqayle ward markii la yidhahdo waa 40 iyo 36 kilomitir baa meesha u shishaysay. Meesha kale u sokaysana waa 26 waay. Afar labada geesadaas ay tahay. Waana wardka Dadaab sub county markii la yidhahdo, lixda ward wardka u weyn waay. Wardka u weynaa ee intaa u jiray ee saameyntana ee u badnayd, sabab looga bixiya ma garanayno. Waxaan rabnaa inuu sheego gavanaha sababta intaa la eg ee wardka intaa la eg ee wardarkooda u weyn ee saameynta u badan ay haysato, sababta uu oga saaray municipalityga looga saaray in naloo sheego.
Ma weydiiseen xafiiska municipality ilaa dad reer Dadaab ka shaqeeya?
Waan weydiinay. Hadda intaan adig ku yeerin horteed chairmankaan la hadlaynay. Chairmanka wuxuu dhahay qoraalkii hore lasoo qorayay baa 20 kilomitir baa lagu soo koobay meesha ayada oo khalaanta ayadan 20 kilomitir khalad waay, waa arrin khaldan waay. 20 kilomitir waa inta gudahan, inta gudahan ene Dadaab gudaheeda waa. Inta waa Bogyar, inta waa Weeldooni, intana waxaa waaye Bahashi Weelxaar waaye ama Labsiigaala waay. Waa dadka aan soo dhaweynay, waa dadka aan marti qaadnay, waa dadka martida noo ahaa. Waxba cilad nagama dhexayso. Wixii ay nala qaybsadeen khayraadkii meesha ku yaallay annaga aan kusoo dhaweynay shalay bay nala qaybsadeen. Laakiin waxaan rabnay wixii khayraad ahoo imaado oo ziyaado ahoo kor ka imaado, waxay annaga si haysan aan ahayn inaan number one ka noqono. Number one iska dhaafa, number two iyo number three toona kamaana noqonin. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa gavanaha arrintaas ayade sida ugu dhaqsi badan, raggii igu horreeyeen siday sheegeen, 7 beri inuu jawaab naga siiyo. Haddii jawaab uu naga siin waayo 7-daa beri, habeenkiina habeen maxaa taagtaa dharaarna tabartaa meesha sharci baan aadaynaa. Sharciga wixii uu noo soo gooyay hadduu yidhahdo waxba kama lihidin, kuma lihidin xuquuq Dadaab sub county, xuquuq kuma lihidin uuna yidhahdo, waa qaadanaynaa. Laakiin xuquuqdanadii aan ku lahayn Dadaab sub county municipality aan ku lahayn, governorhanaga, madaxweynahanaga aan ku lahayn, inaan helnaan rabnaa. Haddaan wayno, sharciga wixii noo gooyaan haddana qaadato.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Bashiir Roble. Waxaan ka soo jeedaa Kuma Xumaato. Arrintan duqeyda ay ka hadleen umaan daba socdaa. Meeshan waxaa ku idil reer Kuma Xumaato, reer Cali Kunne, reer Abaqayle, Abaqayle ward baana. Marka waxaan ka cabanaynaa warka duqeyda ay sheegeen baan ka cabanaynaa, dadkii madaxweynihii countigan u cabanaynaa. Maadaama ay arrintan dhacday, waxaan rabnaa arrintan in dib loogu noqdo. Arrintan waa lagu fududaaday, MCA yaashii mariyeen baa ku fududaadeen, gafanihii baa ku fududaaday. Inta municipality la mariyeyna nalama qabaan. Maadaama ay nala qabin, waxaan rabnaa gafanihii inuu arrintan iyo wala MCA in arrintan dib loogu noqdo oo arrintan nalaga qanciyo. Haddaana reer Abaqayla ward, reer Abaqayla ward xaquuq bay ku leeyihiin municipality. Maadaama la keenay, xuquuqdii aan lahayn waxaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno madaxweynaha countiga Nadiif Jaamac Nadiif. Waxaan leenahay, annaga waan ku soo dooranay, waxaan kuu soo dooranayna inaan xuquuqda annaga aan helnay ahayd. Xuquuqda annagii ma aana helin. Inaad waraabadow nagu noqotana aad baan oga xunna annaga. Nin waraabadow nin wuxuu yidhi baa layidhi, meeshan ha degin. Haddaad, wuxuu yidhi, Ilaahay baan qabaay, waan iska degi. Wuxuu yidhi, haddaad degto dhib baa kaaga imaani. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan tala saaran. Habeenkiiba wiil kala cararaa layidhi. Salaadii wuxuu yidhi intuu imaada, xalay maxaad ku barid? Xalay wuxuu yidhi, wiil baa lagala cararo, dhibaatadaas igu dhacday. Dhibaatada hadday igu dhacday, wuxuu yidhi, shalay markaad degaysaa tala darneed, shalay markaad tala degaysaa tala darneed, xalay baad orod darneed, saakaad il darantuu yidhi. Shalay markaan Nadiif dooranay inaan tala darnayn, haddana markii municipality-ga nalaga reebay yaan tilaabo gaabnayn, maantaan il daranna.
Waxaan rabnaa arrintaas in laga qanciyo oo xuquuqda aan ku lahayn aan helno. Haddii aan weyna xuquuqda aan meeshan ku lahayn, waxay ku nugtay waxay ka nugtaba ha weydaan ka dhigayn. Annaga waxba ma qaranayno meeshan ayada. Haddaan xuquuqda municipality-ga aan ku lahayn aan weyno, waxay ku nugto iyo waxay ka nugtaba ha weydo, way tegi kartaa. Court injunction baan saaraynaa, ilaa daba jiir baan daba soconaynaa. Sida aan ku heli leen baa falkeeda gelayna. Ma cabsanayna annaga. Dadweynihii oga qeylaan waan idinna, wax naga maqan ma laho. Marka waxaan rabnaa Nadiif arrintaa inuu kasoo jawaabo oo uu tilaabo ka qaado. Walaa MCA yaasha mari, MCA ga hataa dembi buu ku leeyahay, sababtoo markii la marinhayo wuu jooga. Hadduu joogo MCA ga, waxaan u dooran inuu na matalo annaga oo Abaqayla ward uu nagu matalo. Abaqayla markii la marinhayay 20 kilometer markii lagu soo reebaya wuu jooga. Hadduu joogin lafteeda cod buu leeyahay. Annagaa soo dooranay. Waxay ahayd inuu dhaho Abaqayla haddaan lagu daraynin lama marin hay. Xaq buu ku lahaa, ma uusan yeelin. Maanta waxaan rabnaa annagoo Abaqaylaa soconnee MCA inaan helno, Nadiifna xaqa annaga aan ka helno county aan ku lahayno municipality. Haddaan weyno, wixii annaga nala quman annagaa samaynayna, tilaabada annagaan qaadayna, annagaa gadaal iskugu noqonayna.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ibraahim Buraale. Waxaan ka imaaday ward Abaqayla. Hadalkii aan ku hadli lahaa waa lagu wada hadlay, inta odayaasha ay dhaheen baan la qabaa. Waxaa jirtaa inaan dulmannahay annaga. Qaxootigan walaalaha naga ee baa dhibaato noo geysteen oo dal iyo daaqba wax noo nagi ma jirto. Waxaan u malayn Dhadhaab markii la yidhaahdo, wararka la yidhaahdo, meesha u dhibaato badan baa annaga kow ka nahay. Meesha haddaan aan kasoo kacay 26 yay u jirtaa kilomitar bay u jirtaa Dhadhaab. Kolley walaalahanaga waan iska dulqaadanaynay, geedna nooma nago, hantina nooma nago, wuxuu idilba waan baaba'nay. Ilmahana shaqalaan bay u tuuran yihiin. Wax caawimaad oo aan helo county aan ka helna ma jirto. Keliya maanta municipality aan lahayn waxbaad helaysaan oo aan gacmaha horsanaynay. Xoolaha markii looda ay caatowdo oo cirka uu dhaco, saca la qaadahayo, dabada la qabtaa, wuu hingani, waad ku dhiman inta doogga aad gaarsiinayso. Markaan Nadiif soo celinay oo Cali Bunow uu dhaco, Nadiif aan soo celinay, waxaan lahayn caatadii ruqadii dabada la qabtay baad noqonaysaan, doogga soo baxay baad ku diirsanaysaan. Waxaan dhacday inaan dib aan maaragtay aan ugu noqono turanturo gadaal, caatada iyadii aan gadaal u baaba'no. Waxaan codsanaynaa oo Nadiif aan ka codsanaynaa inaan dhibaatada qabno, madaxweynihii hadduu yahay, dhaqaalihii maanta countiga ee soo gashay inaan ka qatana oo la yidhi kuma jirtaan Abaqayla ward haddaan nahay, kuma xumaato iyo Cali Kuno iyo Abaqayla oo wardka Abaqayla ah. Maantana wax naga maqnaan rag iyo bilcaan waan isku imaanay. Waxaan rabnaa sidii u degdeg badan Nadiif waan soo dhisnay, waa ninka keliya aan maanta dhahay niyada aan ku haynay inuu wax noo taro. Haddii annaka cowlyahana maanta aan dhibaatada qabno oo wardka asaga ah ka baxsana dhaqaalihii si degdeg inaan ku helno. Haddaan weynana dad un baan naga saalla, wax un baan goynaynaa. Gudun waxaa layidhi waxay goyso gadaasheeday ka daydaa, asagana shantii sano way un sii daba dhammaanaysaa. Codsiga annaga waxaa waaye Nadiif hadduu fadhiyo inuu fadhiga ka istaaga, hadduu taagan yahay inuunu soo ordo, hadalkaanagana uu qadariyo, si u degdeg badan aan wax ku helno. Niman caayinoo cadaabaynana ma jirtee, annaka noloshii iyo xaqa aan lahayn baan ka doodaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.